Banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si gaar ah uga soo jeeda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dhacay barxadda weyn ee degmada Afmadow, halkaas oo isugu soo baxeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Afmadow, islamarkaana waxaa barxadda lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed lagu yaqaano degmada. Qaybihii kala duwanaa ee halkan isugu soo baxay ayaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada sida gaarka ah ugu matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya degmada Afmadow. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay siday u arkaan magacaabista Mudane Xamse Cabdi Barre loogu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, guul baan leeyahay. Hawsha iyo xilka culusee laguu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Kollay nin adag baa tahay oo nin aqoon laa tahay oo laguguma ciilqaba inaad ka soo bixi walla maaragtay waa shakila.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta anoo jooga degmada Afmadow lama soo koobi karo qiradda ee farxadda i hayso. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad mar saddexaad mahadsan. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan saasoo kale waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraheena sharafta leh qiimaha badan oon eedada u ahay Xamse oo guulayso.
Madaxweynaheena sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan kugu hambalyaynayaa. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan hambalyo leeyahay walaalkeenna qaaliga ah Xamse Cabdi Barre.
Waxaan halkan ooga hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyadda culus ee lagu igmaday.
Doctor Xasan Mursal, agaasimaha caafimaadka ee degmada Afmadow, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn bay noo tahay degmada Afmadow baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya Master Xasan Sheekh, ha guulaystaan leenahay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqaynaa Xamse Barre oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee 21aad. Ha guulaysto, ha guulaysto dowladda Xasan Sheekh, ha guulaysato. Degmada Afmadow oo si soo baxa weyn samaysay, gadaasheeda waxa baabuur taaganaaga waa magaaladii dhannayd. Waxay soo dhoweynaysaa madaxweynaha cusub Master Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Barre oo ku dhashay degmada Afmadow iyo Kismaayo. Ha guulaysto, waa guul baan leenahay, waa guul, waa guul. Aad baan ula shaqaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow Maxamed Aamiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre ugu baaqay inay la yimaadaan siyaasad degan, islamarkaana ay wax ka beddelaan wixii hore uga soo qaldamay, sida uu hadalka u dhigay.
Nasiib darro, 5tii sano u dambeysay waddadii waa laga leexday. Waxay noqotay nidaam yar adag oo xagjir ah ama dictator ah ama kalitalis ah inuu Soomaaliya si dhib yar uu gacanta u galay. Nasiib wanaag, tii marka maanta waa laga baxay. Waan ogsoonnahay waddanka waxaa ka jira caqabooyin fara badan oo aan hal mar waxba laga qaban karaynin, laakiin in lagu noqto nidaamkii ama waddadii qorisudhiibka ahayd oo cid walba marka ay timaaddo ay dowladnimadu halkaa ka sii waddo, kaasaa lagu laabtay. Kaasaan filaynaa inuu noqon doono dowlad walba inay wax ku dartay aheede in dib loo noqto mayn ahayn. Cabsida ugu weyn ee ummadda Soomaaliya soo wajahday beryahan dambena waxay ahayd in laga cabsi qabay in dib loo noqto oo dagaal sokoyo lagu laabto. Nasiib wanaag waxa weeyaan waddadii baa lagu soo dhacay, shalay laga lumay. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, ra'iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdibarre, iyo golaha aan filanayno ay soo dhisi doonaan inay noqtaan mid Soomaaliya gaarsiiya meeshii la rabay inay gaarsiiyaan.
Horumar iyo nabadda inay wax ka qabtaan, amniga, horumarka, xiriirka caalamiga, shaqo abuur iyo dhaqaale, iyo sistamkii dawliga loo sii adkeeyey oo uu sii socday oo wada shaqeeyaan gobollada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, wada shaqayn fiican ay yeeshaan. Waxyaalaha aan ka rajaynayno oo aan aad ma taqaannaa uga rajaynayno waa taas. Marka waxaan leenahay awguryo, xaflad wanaagsan, bannaanbax wanaagsan iyo niyadsami wanaagsan iyo soomaalinimo. Waana mahadsantihin.
Kamaal Maxamed Axmed Kaynaan, Idaacadda Radio Kismaayo, codka Jubbaland, degmada Afmadow.
Anigoo ah Caaqil Cali Sheekh, waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibadii gudo. Hambalyadaas oo aan u hambalyaynayno ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku lamaan baan hambalyada u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka aad qabateen aadin ku xafido. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta cadaaladdii ay raadinayeen bay heleen. Insha Allahu waxaa weeye ma jiri doonto Soomaaliya firaaqaa oo kala tagta iyo Soomaaliya is eedaysa iyo Soomaaliya mucaarada ma jiri doono insha Allahu. 40 sane hadda wejiga inagu soo haysa Soomaaliya waxaan leeyahay barwaaqo iyo balaaro iyay gaari doontaa.
Magacaygu waa Bashiir Cabdisan Jaamac Galaal oo ku nool dhalinyarada magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 100%. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, Ilaahay ha ku guuleeyo. Markastana waxa weeyaan waxaan u taagannahay Soomaaliya oo mida oo waxa weeyaan israacda. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii muujiyey dadaal dheeri dheeraad ah. Waxaan leenahay madaxweyne guuleyso, markastana garabkaan taagannahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, xilkaas lagu igmayo Allah kuu guuleeyo oo waxa weeye culus, Ilaahay garabka ha galo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel ka joogta waxaan leenahay hala garab istaagay ra'iisul wasaaraha iyo waxa weeye xukuumadda.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Deeq Cabdi Cumar, ku nool magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Dalxiiska. Hambalyo ayaan leeyahay ra'iisul wasaare cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan filayo inuu yahay ra'iisul wasaarihii loo baahnaa. Hadoo dhan waxay sugnaatay Allah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dhammaan bulshada reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogta, dal iyo dibadba.
Aniga oo ka mid ah aqoon-yahanka Jubbaland, magacayguna yaa Axmed Ibraahim Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad: mudane madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan ugu ducaynaynaa Allah inuu la garab galo xilka adag ee loo magacaabay. Run ahaantii waxa uu ku soo hagaagay xilli ay duruufta dalku aad u adag tahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay ka qanacda ka dhimatay mooraalkii iyo dowladnimadii hanka ay ka qabtay, dowladnimadii Soomaaliyana ay noqotay wax ummadda lagu dhibaateeyo, lagu dhaco xuquuqdoodii, lagu kufsado, lagu baabi'iyo. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha, muxuu ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa inay noqdaan kuwo bulshada u adeega.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay, Mudane Xamse. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu dhibay ha kugu asturo. Waxaa kaloo hambalyaynaya madaxweyneheena fiican Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo aan la soo koobi karin baan idin sidnaa annagoo ku nool magaalada Kismaayo. Hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Cusmaan. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool maamul gobolka Jubbaland. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waayo aragnimadiisa aqoomeed, aragtiisa dheeriga ah iyo sida u magacaabay ra'iisul wasaaraha aan u hambalyeynayno een ku taageernay maanta in uu magacaabo Xamse Cabdi Barre, oo aan aaminsannahay inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed wax ka bedeli karaa aragtida maanta ka jirta Soomaaliya ee duruufaha kala bedelan, ee mid colaadeed iyo mid baahiyeedba ah. Aan aaminsannahay inuu wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan uga rajeedo la garab galo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaarihii loogu talagalay ee xaqa ahaa een aaminsannahay baad noogu magacowday, waan kugu hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdinuur Sayed. Waxaan halkan salaan qaaliya iyo hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Barre. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan kulahay hambalyo oo guuriyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo gartay inuu yahay Xamse qofka ugu mudnaa uguna qalmay inuu xilka u qabto.
Marka waxaan hambalyo aan soo koobi karin kabtan uga dirayaa ra'iisul wasaaraha la doortay, Mudane Xamse. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka aad haysaan ay ku guuleeyo, waanan garab taagannahay.
Awalan, mahadoo dhan Allah bay sugnaatay. Bacdallah, waxaan ammaan iyo mahadcelin aan u sameynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu sharfay karee Jubbaland ahaan ra'iisul wasaarihii qaranka. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u ammaanan tahay, aad iyo aad baad noo sharaftay, Allah ku sharfa adigana. Waxaa kaloo leenahay ra'iisul wasaaraha cusub, Allah xilkii ha kula garab galo, Allah ku asturo, noqo kii ummadda Soomaaliyeed si dhexdhexaada, hufnaana, wadaniyad leh ugu shaqeeya.